Soo gaarnay guntii iyo gabagabadii xafladda. Dad badan baa nooga harsan gadaal oo hadli doona oo topicyo mataqaanaa muhiim ah ka hadli doona. Waxaan jeclahay inaan haddeerna u yeero arday ka mid ah ardaydii Soomaaliyeed ee ururka ardayda Soomaaliyeed jaamacadda St. Lawrence soo hogaamisay 2013 2014, ahna hogaamiye runtii aan weli xasuusanahay waxqabadkiisii, kartidiisii iyo saameyntii uu ku dhex lahaa ururka ardayda Soomaaliyeed. Waa guddoomiyihii hore ardayda Soomaaliyeed 2013 2014, Mudane Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Green. Topicga uu ka hadli doono Mudane Green wuxuu noqon doonaa kaalinta kaga aadan dhalinyarada dhaqanka iyo diinta. Waxaan rajaynayaa in khudbadiisu noqon doonto mid na wada saamaysa sidaan ku aqaan walaalkay. Soo dhawow, Mudane Green.
Bismi illah, alxamdulilah calaa jamiici nicamillah. Dhammaan culummo iyo caamaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa goor dambe, si kooban baan topicgaas baan jeclahay in aan ugu baraarujiyo ardada iyo dhammaan dadka xafladda jooga, oo ah ka dhalinyaro ahaan, ka Soomaali ahaan, micnaha dhalinyarada doorka dhaqanka kaga aadan iyo diinta. Macnaha sheekhna aanu mihi oo dhaqanka yaqaana mihi, laakiin just waxbaan xasuusinaya. Marka ugu horeysa waxaan xasuusinayaa dadka dhaqan muxuu yahay, dhaqankeenuse muxuu yahay, muxuuse ka kooban yahay, maxaa ku dhacay, faa'iido nooceeyuse inoo leeyahay dhaqankeenna oo aan ilaalinaa. Marka dhaqan si kooban, dadka sociologyga iyo theory kala duwan oo qeexay dhaqan, waxaa la yidhaahdaa waa habdhaqan bulsha leedahay, amase waxaa la yidhaahdaa waa deegaanka aan dabiiciga ahayn ee dadku samaysto, sida guryahoo kale iyo wixii lamid oo kale. Marka dhaqankuna waa laba nooc, oo waa mid loo jeedo iyo midaan loo jeedin lagu dhaqmo. Ka loo jeedo kaloo dadku badanaa tixgeliyaan waxaa ka mid ah sida loo labisto ama cunnada la karsado, noocay tahay, dadka bulshada noocaasa ay leeyihiin iyo wixii la mid a. Kana la arag waxaa ka mid ah xeerarkooda, caadooyinkooda, luuqadooda, suugaantooda, xoolahay dhaqdaan, guryaha say dhistaan iyo wixii la mid iyo dhammaan. Marka dhaqankeennu faa'iidooyin badan buu inoo leeyahay. Guud ahaana dhaqanku faa'iiduu leeyahay qofkii uu dhaqankiisa ilaashado kiisa fiican. Innaguna waxaa odhan karnaa dhaqankeennu wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka, wax xunna waa ku yaryihiin oo aan diinta sal ku lahayn waa ku yaryihiin dhaqankeena. Marka waxaan isku dardaarmanaa inaynu dhaqanka wanaagsan ilaalino. Faa'iidooyinka dhaqankeennu leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu kor u qaadaa dhaqankeennu aan ilaashano midnimadeenna iyo wadatashigeena. Waana wax laysku waafaqay dhaqanka bulshu leedahay markay ilaashato in midnimadooda iyo wadatashigoodu uu kor u qaadmo, waayo wax ay wadaagaan ummadaha kale gaar uga yihiin baa jira. Waxaa kaloo faa'iidooyinka ka mid ah dhaqankeena haddaynu ilaashano kala dambaynta iyo wanaagga oo dhan baa isaguna kor u qaadmaya dhaqaalaheena xataa ku jira. Kala dambaynta oo kale haddaynu dhaqankeena ilaashano, dhaqankeena wuxuu sheegayaa dadka waaweyn in la xushmeeyo, odayaasha in la xushmeeyo, culummada in la xushmeeyo, diinta in la xushmeeyo, ama diinta iyo dadka ehelka u ah in la xushmeeyo buu dhaqankeena inoo sheegaya. Haddaynu marka xushmad hadday timaadana, kala dambayn baa meesha imaanaysa iyo wanaag baa imaanaya, ee wax kastaa soconaya, isu socodkii baa fiicnaanaya, wax kastaa fiicnaanaya. Taa waa faa'iidooyinka uu noo leeyahay. Haddii dhaqankii xumaado oo aynu ka tagnaa, dhibaatooyin badan baa ina ku imaan karo, ay ka mid tahay fawda imaanaysa haddaan la isxushmayn. Odaygii kaa weynaa haddaadan xushmayn, aan dhaqanka u lahayn inaynu xushmayno, diintii inay ku sarraysay oo waxa ugu dambeeyaan xushmayno ahayd haddaynaan xushmayn, waxa ugu horreeyana ahayd haddaynaan xushmayn dadkii yaryaraa, oo haddaynaan xushmayn birmageydadii, ilmihii iyo gabdhihii iyo hablihii iyo hooyooyinkii, haddii aynaan xushmayn, ayadana dhib baa ina ku imaanaysa. Marka dhibaato badan baa inuu ku imaanaysa haddaynan dhaqanka xushmayn. Marka mawduucan haddaynu hadda la aadno ama isku maajgarayno, waxaynu odhan karnaa haddaynu rabno inaynu badbaadno, waxaan ku badbaadaynaa Dhaqankeenna suuban, diinteenna suuban inaynu ilaashano. Weliba dhalinyaro ahaan dhaqanka ma aqaanba hadda waxay noqotay ilbaxnimo, waxa anugu ma aqaanba ilbaxnimo noqotay. Diintii dhibta lagu hayo waad ogtihiinoo dadkan xag jirka iyo dadkan wareera ee ku hayaan burcadbada diimeedka ah, waxaasoo dhan cidda ay tahay inay ka hortagto waa innaga. Weliba innaga xil gaara ina sii saaran. Dalkii baan ka soo tagnay, halkan baan joognaa, waxbaan barannaa. Waa inaynu waxbarashadaas wax dadkeennii iyo dalkeennii, diinteennii, dhaqankeennii anfacaya aan dalkii ku celinno. Laakiin hadday noqoto dee wax iska bilaa macnoo iska joogno, dhaqankii ku dhumino, dadkii kale waxay samaynayaan samayno, aan dhaqanka inoo ahayno, diintii iska fududaysano, wixii inoo samayno, wax badan bayna kasii dayacmaya. Marka innaga waxaa laynoo ka baahan yahay dhalinyaro ahaan iyo arda ahaanba, wiilal iyo gabdhaba, bilaahi calaykum, dhaqankeena sharafta leh asagaan qiima ku leenahay aan ilaashano, diinteenna aan ilaashano, aan isxushmayno. Dhaqanka Soomaalidu dhan waa xushmad buu mudan yahay. Qofka kaa weyn, odayga, gabadha, kan yar, kulli mid walba heer buu leeyahay la isku xushmeeyo. Waad ogtihiin, aynu barano dhaqankeenna. Wixii oo dhan baa dhumay, qaababkii guurkaa dhumay, qaababkii waxaa dhumay, wax kastoo aan samayn jirnay baa adigu calaa itixaad dhumay. Dhalinyaro rag waaweyn baana, ninku hadduu 20 gaaro waxa weeyaan, anugu hadda tusaale ahaan waxay odhan jireen reer Mudug, waxay odhan jireen tusaale ahaan 18 jir Mudug jooga Ilaahay uga xilqarin, oo micnaha wuxuu yahay already ninkaa waa la yaqaanaa. Soomaalida hore ninku 18 hadduu gaaro ama 15 gaaro ama 14 hadduu gaaro waa lagu xisaabtami jiray, nin macno loo ahaan jiray. Maanta waxaa arkaysaa 30 jir isu qaba maxay ilmo yaroo ku dhahay anu oday ma yihi, dhaqankana ma aqaan, shiikhna ma yihi, diintana qof kastoo inaga ina ka mid ah concept fiican buu ka haystaa. Ugu yaraan cilmu xaalka waxaa la yidhahdo, sida loo tukado iyo sida loo dahaaro qaato iyo Ilaahay waaxidnimadiisa iyo waxaasuna waynu naqaanaa. Marka haddii caqiidadu hagaagsan tahay, cilmu xaalkaaga taqaanin, diintii wax badan baad ka qaban kartaa iyo wax badan oo qaldan baad qaban kartaa. Ayadana waxaa loo baahan yahay inaan u istaagno, wax badan ka qabanno oo dadka duleynaya ka qabanno. Marka aynu rabno inaan wax bedelneen, waxaynu bedelaynaa waxaas inagoo Soomaali ah oo Muslima. Bedeli mayno anoo Soomaali ah oo Carab iska dhigaya, anoo Soomaali oo Amerikaan iska dhigaya, anoo Soomaali oo belekale iska dhigaya. Adoo Soomaaliya oo Muslin ah wixii aragtid inaad bedesho Soomaali ku siyaasisid, bedel. Hadda Africa marka la fiiriyo waxaa la yidhahaa dimuqraadiyaddu maxay uga hanaqaadi weyday, maxay uga hormari weyday? Dhaqanka dimuqraadiyadda baan Africa maxay ku habboonay ama ka suuroobay? Waayo waxa dimuqraadiyadda waxay dhahaan ay sheegto mostly iyo dhaqanka Afrikaanku haystaan kala duwan, soo maaha? Marka markaynu rabno inaan wax bedelo, waa inaan dhaqankeena ku beesgarayno iyo waxaan aaminsanaho diinteenna ah. Taas baa waxa weeyaan wax badan oo macno leh ina taraysa. Si kooban, ardada jaamacadaha, qof walbow xil iska saar inaad magaca Soomaali la yidhaah iyo diinta aaminsantahoo Islaamka inaad ka gudbisid sawir qurux badan oo anfacaya ummadda. Sharaftaaduna waxay ku jirtaa inaad qofka walaalka ee Soomaaliga aa xushmaysid, ee sharaftaadu kuma jiro, sharafteenuna kuma jiro inaynu shisheeyaha u arag. Hadda waxaan arkay ardooyinka ku arkay, Soomaalida ku arkay, qof ajnabiya hadduu wax yar u sheego iska qosliyaa, xataa waxaan lagu qoslina isagoo u sheegay buu iska qosliyaa maantana. Soomaaliguna hadduu xibad kastoo sheego waa la quursanaya, waa la waxa lahay waa xagga suu yiri ma arkaysa, negative baa laga sheegaya. Ummadaha kale negativekooda wallahi ma sheegno, waa u qosolaa, waynu sugnahay. Inagu aan isu qosolno, inagu aan isjeclaano, dhaqankeena aan ilaashano, diinteenna aan ilaashano, aan ka ilaalino dhaqan burburiyaha, dhaqan burburisada, burcadiimeedka iyo balaayada kasoo foollo o dhan iyo waxa ku dhacay oo dhan aan ka ilaalino. Nin walbowna iyo gabar walba ina xil baa kaa saaran, aakhirana waa lagu weydiinaya waxaad diinta u qabatay, waxaad dadkaaga u qabatay, waxaad ehelkaaga u qabatay. Soomaalina waa dad ehel oo dee maba aha dad kala maarmo. Waxyaabaha dhunsan loo baahan yahay inagu dad haddii cilmigiina wax ka sheeganayaynu nahay inaynu badbaadino. Luuqadaa ka mid ah, labiskeennii baa ka mid ah quruxda badnaa oo wanaagsanaa oo aad loo dayaco, loo wareershay. Ilbaxnimadu iyo dadnimadu iyo horumarkuna wuxuu ku jiraa dhaqankaaga waa ilaashatid. Dhaqamada waxay dhahaan dhaqanka in la hormariyo, wax wanaagsan lagu daro, wixii xun laga tago waa sax.
Laakiin dhaqanka in la burburiyo oo wax baabaa loo sii horseedo waa inuu ku dhibaato. Ama marka waxaan kusoo koobayaa, haddaynu rabno ummadaha inaynu tusno inaynu nahay ummad jidha wanaagsan, diinteenna wixii hadda sheikhu ka hadlay oo xadiiska ugu dambeeyey aan qaadano, dhaqankeenniina aynu cusboonaysiino. Waa ka tagnay. Qof innaga oo hadda may jiro intayna halkaa fadhida nin gabar dooni karo sidii loo dooni jiray u dooni kara inuu kuma jiro, waa sugay. Nin xaajo geli karo oo laba qof kala saari karana inuu kuma jiro. Nin af Soomaali saxa ku khudbayn karana inuu kuma jiro. Waxaan ku hadlana waa aragteen, waxbaan isku dardaranaa Ingiliish iyo Carabi iyo Soomaali iyo bahal jajabanoo bilaa naxwaa. Marka intaynu eegno waxa aan ku liidano, waxaan u arkaa anu inay tahay dhaqankii aan aad u dilnay. Ummadduna hadday dhaqankeeda disho, dee dadka kalena waa ku dilayaan. Ummadda tus inaad tahay qof Soomaaliya, ku faan: war waxaan aniga diintaydu ma ogola, dhaqankayguna ma ogola, afka ka dheh. Waxaad arkaysaa hadda mararka qaarkood ee dhalinyarada dadka kalaaska la dhiganaya waa nin tusaale ahaan gabar madowa dadka aan la deganahay ama qowmiyadaha kale ah baa u imaanaysaa, waxaa garaynaysaa na iga daa ma dhihi karo, waa kusii qabanaya. War maxaa dhacay hadday tira, wuxuu ku leeyahay niyahow way iga xumaanaysaa buu ku leeyahay. Gabdhihii sidoo kale waa aragtay belada ka dhacda. War waxaan ku tiraahdaa: walaale, waa mahadsan tahay, aniga Soomaali baan ahay, diinteydii dhaqankaygu iga ogola inaan waxaan sameeyo. Qofkii respect buu ku siinaya, wuxuu ogaanaya inaad tahay qof value leh, norms leh, diin leh, adag, kugu soo degdegmayo. Soomaalida ammaanta marka loo hayo waxaa lahayaa Soomaalidu wallahi waa dad saasa, waxaa ma sameeyaan, waxaa ma aniga xataa cunadooda ma cuno, waxaan dhahaa cunadan taayada aad bay uga duwan tahay, marka waa ku wareeraya, ma cuno. Si aad tusto qofka inaad dhaqan leedahay, cuno leedahay, diin leedahay. Bilaahi calaykum, aan xil badan iska saarno dhaqankeena iyo diinteenna, aan dalkii u fakarno, qabiiladan iyo waxaan yaran aan iska dayno. Burbur dowladeed iyo mid dhaqameed iyo mid diimeed baa ina haysta iyo mid aqooneed, intaba cidda laga sugayo waa innaga. Soomaalidu waxay dhihi jireen ninkii gebiyey, wiil 12 jira hadduu lali ahaan waayo, marti leelkii timid hadduu loo ka rogi waayo, raganimo xumo waalidiisi, taa ha la ogaado. 12 hadduu jiro rag soori waayo, xaajo geli waayo, ninkaa raggii hore kuma xisaabtami jirin. Inaguna 30 jiraan ah, ciyaal baana soqotaa. Micnaha dhaliisha oo la sheegaa waxa weeyaan waxayna ku horseedaysaa inaan wax ka bedelo. Waa dhaliil aan leenahay, way sugna, waa isnaqaanaa. Marka rag iyo dumarba waxaan idinka codsanayaa inaan waxa weeyaan arrintaa xilgaan iska saarno, Soomaali magaceeda kor u qaadno. Korna waxaa u qaadi karnaa waa magaceeda. Ajnabiga weji wanaagsan kula dhaqan, wax la akhriso, la sheekayso, laakiin dee hoosta ha ka geli. Waa ogtiin waxaa jira hoog iyo baa jira. Sidaa lasu dhaqan. Asalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan tahay, mudane Green, guddoomiyaheena hore ee ardayda Soomaaliyeed. Runtii topicgaagu aad buu noo taabtay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan noqono dadkii qaato oo wax iskaga bedela. Waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad, mudane guddoomiye, xushmad baan ku hayaa. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii xafladda. Waxaan ka codsanayaa dadka haray in waktiga ay noo ilaaliyaan, waa codsi. Waxaan hadda rabaa inaan u yeero mid ka mid ah ardada Soomaaliyeed oo isna qaadan doona mawduuciisa uu soo diyaarsaday ee kaga aadan topicga seminaarka caawa. Waa Shaafici Roraye oo qaadan doona saameynta dhalinyaradu ku leedahay xagjirnimada. Soo dhawow mudane, waxaana kaa codsanayaa waqtiga ay noo ilaalisid, waa xilli dambe.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Martida waa idinkaga mahad celinayaa jaaniska aad maantay siiseen ardayda reer St. Lawrence oo qabanaysay barnaamijkan aad ku xiiso badan ee ku saabsan sidii wax looga bedeli lahaa fikirka khaldan ee laga aaminsan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa laga aaminsan yahay khalad, waxaa rabaa in loo bedelo wanaag. Arrintaasina waxay u baahan tahay dadaal fara badan in la qabto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad maamulka iyo madaxda ardayda jaamacadda St. Lawrence Oo xaqiiqdii xil weyn iska saaray gudashada barnaamijkan iyo siduu sida quruxda badan la ujeedna uu uga hirgalay. Waxaan rabaa barnaamijkan iyo qabsoomidiisu waa barnaamij aad u xiiso badan oo aan dareemayno. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo culimada Soomaaliyeed, shiikha weynaa oo wacdi maasha Allah aad u kiciyay qiirada dadka soo jeediyey, iyo maamulka hay-adda Al Ahli iyo dhammaan madaxda jaamacadaha kale ka socota. Waxaan ku qoranahay barnaamij ah Effects of Terrorist Group on Somali Youth Generation. Qodobkaasi waa qodob aad u xasaasi ah, waa saameynta ay kooxaha argagixisada ay ku leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Markii la yidhahdo saameynta ay ku leeyihiin, marka waa wada dareemaynaa inteena badan, waana arrin aad micnihii saameyn weyn noogu wada yeelatay. Intaan u gelin qodobkaas, waxaan rabaa inaan isla qeexno horta barnaamijku, maadaama uu yahay in la bedelo fikirka khaldan ee laga haysto dhallinyaro. Waxaan rabnaa inaan isla fahamno waa maxay horta dhallinyaro. Dhalinyaro and English waxay ku qeexeen: "Youth is a time of life when one person is a young and often means time between childhood and adulthood." Micnihii dhalinyaradu waa xilli ka mid a nolosha qofka bini aadamka soo marta, taasoo ah waqtiga u dhexeeya caruurnimada iyo qaangaarnimada. Sidoo kale Soomaali ahaan waxay yidhahdaan dhallinyaro waa garab iyo gaashaan, waa hantida uu leeyahay dal kasta oo dunida ka mida midda ugu qaalisan. Intaasi waa definitionka dhalinyaro. Waxaan rabaa inaan ku daro waa maxay argagixiso. Argagixisadu micnihii waa arrin aad ugu badan dhagaha dadka adduunka maanta ku nool, diin walba haystaan, cid kastoo ay yihiin, laakiin dhibaatada ugu badan ku haysa dadka muslimiinta ah. Argagixiso waa koox dad ah oo sameeya ficilo liddi ku ah jiritaanka nolosha aadamiga iyo xuquuqda haysashada hantida iyo ku xadgudubka madax bannaanida shakhsiga ah. Waa dad isku tegay oo qabta shaqo ah in ay micnihii ku xadgudbaan jiritaanka nolosha qofka bini aadamka ah, hantida nolosha qofka iyo micnihii madax bannaanidiisa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku daro qodob kale oo ah waa maxay xiriirka ka dhexeeya dhallinyaro iyo argagixiso. Inta badan waa la isla xiriiriyaa labadaas arrimood, ma garanayo sababta keentay. Xaqiiqdii waana arrin jirta oo example micnihii muuqda leh. In badan oo dhallinyaradana ka mid waxaa dhici karta Kambaala inay kula kulmeen in la weydiiyey su'aalo la xiriira argagixisada ama loogu yeeray mararka qaar magacyo khaldan sida magaca Al-Shabaab iyo magacyo lamid. Marka waa maxay horta, maxaa haddaan nahay dhalinyaro naloola xiriiriyaa argagixisada? Maxay tahay sababta arrintaasi? Baaristeeda waxaan kusoo helay in ay yihiin dhallinyaradu hantida ugu muhiimsan ee ay haystaan ama ay adeegsadaan kooxaha argagixisada. Maadaama ay isticmaalaan kooxaha argagixisada ahi fikir khaldan ee micnihii loo ekaysiinayo diintii Islaamka, waxay isku dayaan in ay helaan qof aan ra'yi fiican ka haysan diinta Islaamka. Inta badanna dadku markay noloshooda koraan waxay helaan cilmi. Marka dhallinyarada da'dooda ku jira teen age-ka, aan idhaahdo micnihii 19 ilaa 13 inta udhexaysa, bay inta badan waxay isku dayaan inay ra'yigaas ku abuuraan si ay ugu isticmaalaan ficiladoodii ahayd argagaxgelinta. Marka arrintaasi qof walba waa arrin u muuqata, waana saameyn rasmi ah ee ay nagu leeyihiin kooxahaasi. Waxaan rabaa sidoo kale inaan qeexo magac in badan dhagaheena ku badan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, magacaas oo ah Al-Shabaab. What mean for Al-Shabaab? Inaan fahamno waa arrin muhiim ah. Kelimadan asaliyan waxay ka timid Carabi, waa kelimad Carabi ah, waxaana loo isticmaalaa, waa tilmaam astaan lagu garto dadka da'doodu ka yar tahay 35 sano. Dhalinyaro marka la yidhaahdo waa tilmaam astaanta lagu garanayo dadka da'doodu ka yar tahay 35 sano. Dhalinyaro sida saxda ah oo loogu talagalay waa sidaas. Waxaa soo dhaca magaca dhalinyaro waxaa sidoo kale lagu gartaa koox ka mid a kooxaha wax argagixiya oo ka jira Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waana arrin cajaa'ibkeeda leh oo muuqda. Marka waxaa ka dhalanaysa su'aal ah: maxaa kooxdan ku kalifa inay la baxaan magaca dhalinyaro? Waa arrin aan u baahannahay inaan fahmno haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ururkan argagixisada ah ee ka jira Soomaaliya waxay noqdeen ururka ugu dhibaataynta badan dhallinyarada iyo carruurta adduunka. Waa arrin qeex. Ururada la midka ah sida ururada kale argagixisada oo ay ka mid yihiin Alqaacida iyo ururada kaleeto fursad uma helaan inay sida Al-Shabaab ay u isticmaaleen dhallinyarada ay u isticmaaleen. Waxaa la yidhahdaa marka qodobkani waa sababaha ay ula baxeen magaca Al-Shabaab. Sidoo kale dadka ugu badan ee ay askareeyaan waa carruurta iyo ardayda da'doodu ka hooseyso 20 sano. Waana qodob kale oo la dhihi karo waa sababta ay u qaateen magacan. Sidoo kale jiritaanka ugu muhiimsan ee ay kooxahan heli karaan ama ay haystaanba waa dhallinyarada oo ay ku abuuraan afkaartooda qalafsan. Arrintaasi waa arrin waadaxa qof walba uu fahmi karo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada dhallinyarada ka haysa kooxaha argagixisada. Aad u badan tahay haddii la yidhaahdo dhibaatada. Waxaa ka mid ah bartilmaameedsiga dhallinyarada dalka gudihiisa. Waxaa ka mid ah dalkeennii oo aan ku noolaan weyn. Waxaa ka mid ah iska horkeenista dhallinyarada iyo bulshada caalamka. Waxaa ka mid ah tashkiilinta dhallinyarada. Waxaa ka mid ah ka dhigista dhallinyarada dad dembiyo galay. Micni qofkii dhallinyarada markii loo isticmaalo arrinta argagaxgelinta wuxuu noqonayaa qof galay dembiyo. Waxaa ka mid ah luminta mustaqbalka dhallinyarada. Dhallinyarada hadduu ku biiro kooxahani mustaqbalkiisii meeshaas ayuu kusoo gabagabanaya. Sidoo kale dhibaatada dhallinyarada ka haysta kooxahan argagixisada waxaa ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed. Waa gabdho muslimiina oo inta badan xijaabta. Waxay keentay maadaama kooxdani ay magac muslim sheeganayso ay isticmaalaan xijaabkii in gabdhihii lagu eedeeyo markii lagu arko iyadoo xijaaba. Dhacdo ka dhacday Kenya, gabar soo gasha goob ganacsi ba waxaa lagu yidhi markaan arkay dharka aad wadatid waan jira roocod, micnaysaan kaaga naxay inaad isqarxin karti rabtid oo kaleeto. Marka waxa shicaarkii diinta islaamka waxaa loo isticmaalaa hab khaldan oo foolxumo ah. Sidoo kale dhallinyaradii ku biirtay inta badan waxay noqdeen caasi waalidiin. Dhalinyaro waalidkeeda ku caasisay, annagoo og diinteena islaamka qadarinta waalidka heerka ay ka joogto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xiray micnihii Ilaahay haddii aad rabto inaad cabudo waa inaad waalidkaagana xushmaysaa. Sidoo kale dhibaatada ay ku hayaan waxaa ka mid ah fahamka diinta laga haysto oo ay inta badan ka khaldaan dhalinyarada. Waxaan rabaa marka maxaa xal ah? Waxyaabahaas dhan waan wada arkayna, aadaan usoo koobaya. Waxaa la rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan in ay waxyaabaha ay arkayaan ay u gudbiyaan cidda ay qusayso. Haddaad la kulanto dhacdo dadkaas la xiriirta, waa inaad ku dhiiran kartaa in aad u gudbiso ciddii wax ka qaban karta. Haddii aad uga baqayso in ay ama ku dilaan ama ay ku daayaan, haddaba waxaad ogaataa haddaadan sheegin xataa way ku dilayaan, way caddaha arrintaas. Sidoo kaleeto waxaa loo baahan yahay wacyigelin joogto ah oo ay dhalinyaradu samaynayso iyo culimada oo laga rabo in ay fahamsiiyaan diinta islaamka sida saxda ah ee ay u tahay, maadaama kooxdan ay isku dayso inay fikir khaldan isticmaasho. Isku xirka bulshada, bulshadu inay midba midka kale ku xiran tahay meel kastoo ay joogto. Uganda waa inaan ku xirnaanaa bulshada Uganda ee nala degan, iyo inaan ka bari noqono kooxdan oo hadda magaca loo bixiyey uu noqday Ururka Gumaadka Ummadda Soomaaliyeed ee Ogus. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhalinyaro oo dhan ma aha Shabaab, waa arrin cad. Shabaab oo dhanna muslim ma aha, muslim oo dhanna argagixiso ma aha. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Comment iyo su'aal waa soo dhaweynaya ciddii qabta. Waa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay walaalkeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iga xusuusin ah, timku uu nagu yar yahay. Waxaan ka codsanaynaa inaad timeka soo koobtaan. Waxaa noo haray dad kooban, xaflad seminaarku noo soo xirmayaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyntii waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha jaamacadda St Lawrence oo maanta barnaamijkeena noo qabatay inaguna martigelisay barnaamijkeena, mudane Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Al Ahli Group, guddoomiyaha KIU Cabdirasaaq. Haddaan u gudagalo qodobkayga, waxaan jeclaan lahaa intaanan qodobkayga u gudagelin inaan marka hore aan dhallinyarada rag iyo dumarba iskugu jira aan su-aal weydiiyo ah: maxaa dhallinyarada loo bartilmaameedsadaa?
Runtii waa su-aal aada u weyn baan u malaynaya, laakiin markaan sii furfuro waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan aad ka arki doontaan. Marka intaana qodobkayga u gudagelin, haddii uu jiro qof su-aashaas iga jawaabaya, waan soo dhaweynaya. Su-aasha ayna weydiinaya waxaa weeye: maxaa dhalinyarada loo bartilmaameedsadaa? Qof iga jawaabaya ma jirdhaa su-aasha? Waa soo dhaweynaya qofkii su-aasha ka jawaabaya. Okay, waktiga igu yar, waxaan rabaa inaan u guda galo mawduucayga. Dhalinyarada in la bartilmaameedsado ko waxaa ka ah waa wax ayaga gacmahooga ay ku keensadeen. Marka hore dhalinyarada in la bartilmaameedsado waxaa kow ka ah burburkii dalka. Dhalinyarada markii dalkii uu burburay waxaa loo adeegsaday dagaaladii sokeeye. Tusaale ahaan, intii u dhaxaysay 1991-dii ilaa ay 94-tii, hogaamiye kooxeedyo ayaa dhex boodayay. Inta badan colaadda waxaa loo adeegsanayay waxay ahayd dhalinyaro. Hogaamiye kooxeedkii dalka soo maray een ognahay ee dagaalo badan ina raashiyey, waxa ay dadkii u adeegsanayeen waxay ahaayeen dhalinyaro. Dadka odayaasha ahna markasta ayaga maamulkay qabtaan, gadaal bayna fadhiistaan. Maxaa markay dhammaatay colaadii qabiiladii sokeeye iyo dagaaladii sokeeye iyo qabiil qabiilkii iyo qabyaaladii markay dhammaatay kadib, waxaa soo baxay kooxa diini ah oo ugu horeyso maxaakiimtii. Maxaakiimtii dadkii ugu badnaa ee loo adeegsadana waxay ahaayeen dhalinyaro. Maxaakiimtii wixii ka dambeeyey ee ururada ilaa hadda jira ah ee wata afkaarta khaldan ee lagu marin habaabinayo muslimiinta iyo islaamkaba, wejigana looga hadlaynayo, waxaa ugu badan ee loo adeegsado waa dhalinyaro. Arrinta labaad ee keentay in la bartilmaameedsado dhalinyarada waxaa ka mid ah shaqo la'aanta dalka ka jirta. Waxaan ognahay dhalinyaro badan oo halkan wax ka baratay ama meelo kale wax ka baratay, haddii dalkii ay tagto ma helayso fursad shaqo. Hay-ad kaste iyo dowladda xafiisyadeeda iyo meel kaste waxaa badanaa la tixgeliyaa waa dadka waaweyn ee odayaasha ah, halka dhallinyaradii aan fursad loo siinin inay shaqo helaan. Taas darteed waxay keentay dhallinyaradii markay wax soo barteen oo lala soo kabaraadayay oo ilaa master iyo PhD ba ay diyaariyeen, inay heleen dhallinyaro haddana aan shaqo haysanin, kadibna loo isticmaalayo fikirkii khaldanaa. Waxay u nuglaanayaan inay u wareegaan dhankii khaldanaa. Qodobka saddexaad, anagoo si khulaasa usoo koobaya, waxaa ka mid ah fursad la'aanta dalka ka jirta. Dhallinyarada waxaa arkaysaa markaad tagto Soomaaliya dhalinyaro iska darbi jiif ah oo aan helaynin daryeel waxbarasho iyo xitaa kulaysa midna. Fursad la'aanta dhallinyarada haysata ayaa waxaa keentay inay noloshoodii ula cararaan meel kasta oo ay dambidi karaan, ay noqoto in la dhaho waxaan soo qarxi, lacag baan ku siinaynaa, si noloshoodii ay ula kabaraadayeen wakhtiga dheer ay u helaan nolol wanaagsan. Qodobka afaraad ee rabo barnaamijkayga inaan kusoo qaato waxaa ka mid ah fahamka islaamka ay ka haystaan dhallinyarada oo aada u yar. Islaamka waxaan ogsoonahay inuu yahay diinta islaamka inay tahay diin nabadeed, aysan ahayn diin argagixiso, aysan ahayn aan dad lagu laynayo oo lagula dagaalamayo aysan ahayn, ay tahay diin islaam ah, ayna tahay diin naseexa ah. Maaha in loo fahmo diinta keli ah inay ku eg tahay masaajidada iyo xalaqaadka diiniga keli ah. Ee waxaa muhiim ah in loo fahmo diinta islaamka inay tahay diin nabadeed oo loo isticmaalo wax kasta oo nabadda qofka bini'aadanka ah ay ka horan tahay. Qodobka lixaad, waxaan rabaa dhallinyaradii oo kala fikir duwan. Dhallinyaradii qofba meel buu ka soo jeedaa, qofba fikir gooni ah buu haystaa. Waxaa keenay marka dhallinyaradii in la bartilmaameedsado, qof kasta fikir gooni ah markuu aaminsan yahay oo aan la isku duubnayn, waxaa imaanaysa xadiiskii Nabi Maxamed sal ly slam uu yidhi: inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Yeygu wuxuu cunaa ama dhurwaagu wuxuu cunaa ariga markay socdaan midda geesta maraysa oo kale buu cunaa. Haddii aan gacmihii la isqabsanin oo dhallinyaradii dhallinyaro wax soo baratay oo fikir midaysan la aan la helin, waxaa imaanaysaa in looga faa'iidaysto kala jabnaantaas dhallinyarada dhexdeeda ah. Qodobka toddobaad waxaa ka mid ah ciidanka dalka ka jira oo aad oo la tafaacula ama dhaqamo khaldan kula dhaqma dhallinyarada, kana aaminay dhallinyaradii inay yihiin keli ah wixii wax qarxinayey, wax laynayey, aan ahayn dhallinyaro nabadeed aysan ahayn. Waxaan leenahay dhallinyarada ama ciidanka dalka ka jira waa inay aaminaan in la heli karo dhallinyaro wanaagsan, wax baratay, aqoon leh, ah dadkii u maqnaa dalka oo uu sugayay dalka. Si loo xallilo marka arrimahaas oo dhan, qodobadaas Waxaa muhiim ah in fikirkii diinta Islaamka laga qabay dhallinyaradii laga wacyigeliyo, gacmahana la isqabsado. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa mahadsan tahay DJ. Aad baa mahadsan tahay mudane Xamdaan. Sida hore ku dhawaajiyey, qofkii su-aal qaba ama comment qaba, waxaan codsanaynaa inuu one minute kusoo koobo oo su-aal ku weydiiyo. Haddana waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka arday ka mid ah ardayda Soomaaliya jaamacadda maxaa baalkii St Lawrence dhigta, si uu u yimaado oo mataqaanaa hal su-aal u weydiiyo topic ku saabsan. Waxaan codsanaynaa inaad ku daraan mudane Nurudiin. Waa mahadsanta. One minute.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka labaad, wixii hadal la dhihi lahaa iyo wacdi iyo waa la soo dhameeyey, culimmadii iyo dadkii waxa weeye hadlay baa soo dhameeyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba pointi. Pointi waa mid special noo ah haddaan nahay ardada St Lawrence waddankan. Pointina waa qodob walaalkeen su-aal uuna weydiiyey, gacanta u taagay, uuna maqli waayey, laakiin dee wixii marka qof walba ay dhigeysaa, anigu fikir ahaan haddii aan isku dayo baan dabca inaan ka jawaabo anoo aan ku dheeraanayn. Haddaan ku hormaro tan annaga ardadeena St Lawrence oo noo khaas ah, caawna waxaa laga hadlayay waxa la yidhaahdo in la hiigsado hima caaliya iyo meel sare in la hiigsado. Sida aan caanka ku nahay haddaan nahay ardada jaamacadaha ka dhigato waddankan, weliba khaasatan sida aniga ogahay jaamacadda St Lawrence, waxaa nagu badan inaan meelo hoose iyo qabyaalado iyo urur ardayda Soomaaliyeed iyo waxa isku caycaysano, innagoo mataqaanaa aan eegayn kor. Hadda sidaa ogtihiin, waxaa jira waxa la yihahdo guild president baa jiro oo Uganda oo kale, maxaa taqaanaa hadda maxaan ku dhahaa, ardayda St Lawrence ah. Soomaalidu waxa weeye qof waxaa la yidhi kullu maqaamin lahu maqaam, macnaha wax walba waxay leeyihiin booskooday leeyihiin. Hadda markaad tidhahdid anigu waddanka waxbaan ka bedeli karaa ama berri ka maalin qof waxaan ahay meel sare hiigsanayo, dee taas waa been. Waxaa loo fiirinayaa pointiga hadda taagan tahay. Haddaa hadda qabiil iyo qabyaalad iyo gobolkaa ka soo jeedid keliya aa u tartamaysid, laakiin aadan ku dhiiran karin adoo Soomaali ah inaad u tartantid iisheeg waxa la yidhaahdo qoomiyado kale inaad la tartantid oo taa aadan ku dhiiran karin, taas macnaha waxay ka dhigan tahay inaadan macnaha waxba aadan uusan ahayn hamigaaga iyo riyadaadu. Marka anoo mataqaanaa la hadlayo Cabdiraxmaan si gaar ah, si guudna aan mataqaanaa inagoo isku dareensanayna, waxaan jeclaan lahaa tantan ku xigta insha Allah inaan iska raadino waxa la yidhaahdo ardayda Soomaaliyeed oo isha u tartanta guild president oo dadka qoomiyadaha kala tartanto. Cabdiraxmaanna mataqaanaa uu soo dhiso qof noocaas oo kale aan la soo raadiyo, inagoo mid ah aan halkaa mataqaanaa kusoo baxno. Taas waa qodob. Qodobka labaad haddaan isku dayo, walaalkeen su-aashuuna weydiiyey, anigu waxaan aaminsanahay hal pointi. Waxa loo geeyo oo dhallinyarada mataqaanaa loo adeegsado waxaa ka mid a cilmi la-aan. Cilmigu ma aha mataqaanaa kan maadigo aan baranay keliya, cilmi diineed baan leenahay oo asaas noo ah. Cilmigaa diineed baa nagu yar, sababtaa maanta aniga haddaana diin lahayn oo mataqa diintu igu yar tahay, diin waa le waa tukadaa, waa of course waa aqaanaa si loo tukado, Ilaahay si loo caabudo waa aqaanaa, Ilahay inuu waaxid yahay waa ogahay, laakiin ma ogi mataqaanaa fiqigii Islaamka, diintii baana fahamsanayn oo mataqaanaa aasaaska ma dhisnin. Haddaan gaajaysnahay oo la yimaado la yihahdo maanta lacag baa lagu siinayaa soo qarxi, dee way fududahay mataqaanaa inaan ku dhiirado. Marka aan waxaan dhihi lahaa qodobkaas, anoo hadalkayga soo koobay, qodobkaasi waa aqoon la-aan diinteenna xaggeenna ah. Aan diinteenna baranno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmat. Walaalkan wuu mahadsan yahay. Marka hore aan fursad waxaan u siiyey qof kasta oo rag iyo dumarba ka mid ah in fikirkan, maadaama ay tahay wax waajib inaga saaran qof kasta oo dhallinyaro ah oo Soomaali ah, ay tahay waxaan ka danqanayno in dhallinyaradeenni mar kaste weji xun laga aamino oo markii lagu arkaba la aamino inaad isqarxinaysid. Markii nin weyn oo odaya halkan ka soo baxo iyo adigoo dhallinyaro ah, ninkaa weynna mintin ilaa cirib uu qarax ka buuxo, adigana aadan lilaahi iska tahay, waxba aadan ogeyn, adaa lagu qaban, adaa lagu baaraya marka ugu horreysa. Marka waxaa waajib ku ah, waajib muqadasa, qof kasta oo dhallinyaro ah inuu ka danqado arrintaas. Walaalkan qodobku uu sheegay ka dhawaajiyey aqoonta diinta Islaamka waan ka hadlay, qodobadeeda way ka mid ahayd in fahanka diinta laga haysto, la dhexdhexaysto, si wanaagsanna diinta Islaamka loo barto. Yaan loo baranin diintu inay tahay dadka wax lagu dhibo, waa in loo barto diintu inay tahay diin naseexo ah Oo diinta Islaamka ay tahay diin nabadeed. Waad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa umahadsan tahay Xamdaan iyo sidoo kale walaalkeen Nuurudiin oo ah runtii shaksi aan ku aqaan ama ku wada naqaan ka shaqaynta iyo isku xirka midnimada ardayda Soomaaliyeed. Aad baa umahadsan tahay, mudane Nuurudiin. Waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii seminaarka. Waxaan jeclahay inaan u yeero guddoomiyihii hore ardayda Soomaaliyeed ee 2011-ka, 2013-ka, mudane Xasan Sayid Galad, wuxuuna haystaa 5 daqiiqo. Soo dhowow.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam. Dhammaan waa idin salaamaya. Marka hore salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo organizing committee, Mr. Cabdirashiid. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo gudoomiyaha jaamacadda St. Lawrence, Mr. Cabdiraxmaan, gudoomiyaasha kale ee jaamacadaha, sheekheena Sheekh Ibraahim, dhammaan ardada kale. Waxaan isku salaamayaa salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan raba inaan ku dheeraado. Ardada Soomaaliyeed in laga bedelo xumaanta wanaaggan loo bedelo waa shay aada qaali u ah, balse su-aashu waxay tahay, yaa bedeli karo? Yaa bedeli kara? Run ahaantii waddan kasta markaad fiiriso caalamka meeshaan ka joogno, East Africa, Europe, America, Asia, qofka markuu sheegto Soomaali oo dhaho qofkan waa Soomaali, waaba laga cararaabo. Attitude laga aaminsan yahay, mabda laga aaminsan yahay waa very xagjirnimada. Maxaa sababa? Waa su-aal in la isweydiiyo u baahan. Runaantii waxaa bedeli karo dad wax bartay oo iskana dhaafa personal issue. Dan shaksi waa wax xun. Waxa dalkeena burburiyo waa dan shaksi. U fiiri maanta gobollada dhan, federalismka, baarlamaanka, waxa dhan waa personal interest. Markaa fiiriso qaabka wax lagu maalgaraynaa, qaabka wax loo wado, waxaan idinkula talina dhammaan ardadiina meesha joogta dan shaksi inaadan raacna oo aad maanta samata bixisiin ardayda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, waayeelka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inaad kasoo bilaawdiin localka ama gudaha guriga, inaad ka bilaawdiin familiga, diriska, qaraabada, markaas kadib aad u gudubtiin Soomaali weyn. Problemka intuu guriga ka taagan yahay oo guriga aan la xallin oo guriga aan laga wacdinayn, ka yaabin in yacni Soomaaliya ay hore u gudubto. Dad wax bartay waxaan idinkula talinayaa, kolleytaba inta meeshaan joogto waa dad wax bartay ama akademiga, dalkii ku laabta, dadka wacyigeliya, qabiilka ka waantooba. Wax badan aniga waa soo joogay St. Lawrence, wax badan waa soo joogay Uganda. Ardayda Soomaaliyeed ma xuma, laakiin waxaa jira fikir kusoo lalaabta badanaa oo ah qabyaalad. Marka maanta saaxiibkay dadka iigu dhow haddaan walaalanaha iyo haddii kale mabda aaminsan iga aaminsan yahay. Waxaas waxaa loogu gudbi karaa, sidii hore loo sheegay, dadka inay united sameeyaan. Waxawaaye dhammaan ardayda St. Lawrence inay midoobaan, danahooda ka waxawaaye ka tashtaan, u horseedaan jaamacadaha kale inay to be united, stronger united noqdaan, dalka ku laabtaan. Waxaan marka labaad iyo marka saddexaad ii ka digaa waa personal interest, waa waxa dalkeena dumiyey. Dan shaksi waa waxa dalkeena dumiyey. Qofka marka wuxuu baranaa waa nafsahantiisa anfaci marka hore asi anfaci, marka labaad familkiisa, marka labaad dadkiisa, marka labaad waddankiisa. Waxaan rabaa dhalinyartiina generation wax baran inaad dalka wax ka bedeshiin, systemka ka bedeshiin, qaababka dowladda u shaqeysa ka bedeshiin, wixii qaldan aad saxdiin, problemka, root problemka aad tagtiin meesha ka jiro. Everyone can understand yani problemka meeshuu ka jiro, hadday dastuur ka tahay. Dhammaan waa dadkii beri xildhibaanada tihiin oo dalka 2016, 2020 ninkii noola gaara. Waxa waaye qof kasta marka fikir toosan oo saliim ah bulshada ha kusoo kordhiyo.
Qabyaalad waana dilatay 25 sano, dalkeena waa burbursan yahay. Ilaa hadda wax lama hayo. East Africa wax lama qaybsan karno, caalamka wax lama qaybsan karno. Waana soo gabagabeynaa, fursaddan ka faa'iidaysanaa. Mar labaad waxaan u mahad celinaa ciwaanka quruxda badan oo meesha ku dhegan iyo organizing committee xafladda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay gudoomiyihii hore ee Soomaaliyeed. Waxaan soo gaarnay ama maraynaa ama kaabiga ku haynaa guntii iyo gabagabadii seminaarka. Wax badan inaan dhaho ma rabo. Waxaa u yeerayaa Sheekh Cabdiqani oo ah guddoomiyaha ururka Al Ahl si uu nagu soo xiro.
Subxaana wa tacaala loogu mahadceliyay. Fikirkan lasoo bandhigay waa fikir ka tirsan amba aaraa ka tirsan dadka indhaindheeya Soomaalida iyo xaggay u socota waxay ka qabto. Waaqaca nololeed aynu ku nool nahayna waa natiijo ka timid camaladii ay bini aadamka sameeyey laga soo bilaabo bacda xuruub alcaalamiya, dagaaladii waaweynaa ee dunida soo maray. Ilaahayna subxaana wa tacaala dad wanaag sameeyey xumaan kuma abaalmariyo, dad xumo sameeyeyna wanaag laguma abaalmariyo. In Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dulmiyo addoomihiisa. Ee nolosha ibni aadamku waxay tahay oo waxay kasbadeen ay gacmahooda ku kasbadeen. Haddaad doonaysa inaad negative ka tagto ood positive u dhaqaaqdo, marka hore maxaa laga aaminsan yahay? Dagaalkii koowaad ee dunidu wuxuu baabiiyey wixii loo yaqaanay khilaafa islaamiya. Natiijadii ka dhalatayna waxay ahayd jamhuuriyadda maanta loo yaqaana Turki. Qofku wuxuu leeyahay hami. Qofkii wax bedeli lahaa maanta waa ka badda isku tuuray. Dhowr Soomaali oo waraystay, war wax bedeli kartaa waan kuuri, rag master sita, laakiin jawaabtu ku jawaabay jawaab yaroo simple oo afka saaran bay ahayd. Muxuu yidhi? Waxaan ku noolay buu yidhi in a dark hole named by Africa. Markaa xaggeen wax ku bedelaa buu yidhi. Xadiis nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa axabu lasmaa ila Allah Cabdallah wa Cabdiraxmaan wa asdaquhaa Xaarisun wa Hamaan. Inuu insaanku yahay kaadix shaqaynaya oo hamaan. Qofka hamiga sidaa waa qof hamigiisa ka xaqiiji. Dhalinta dhibba haysata, qofkii laba ka dhigana jaysad baa la siinaya. Dhibta koowaad ee dhalinta haysataa waxa weeyaan waa waqti lumis. Qofku waqtiga markuu lumiyo wuxuu u banbaxayaa bad. Soomaalida soo baxday ee waxbarasho soo doonatay waxay u yimaadeen philosopher of narcissism theory-gii reer galbeedka, afkaar kala duwan. Nin kasta fakalku diyaarinayo afkaar baa ku jirta. Afkaarta haddaanad cilmi u lahayn aad ku beddesho cilmi aad kaga fikirto oo diintaada ku salaysan, soo qaadan maysa. Hablo jaamacadda kii ayuu dhigtay yimid oo igu yidhi, maxay sheekhow, xijaabku ma waxa weeyaan diinteenna ina faraysa mise dhaqan baynu soo lahayn? Yacni nin baa ku yidhi xijaabku diintaada waxa ku faraya dhaqankaaga, inaad guriga joogtana dhaqankaaga ku faraya. Ninka gaalkii muxuu kula damacsan yahay? Hablaheenna laakiin maxaa lala damacsan yahay? Hablaheenna maxaa lala damacsan yahay? 78-kii maxaa la lahaa? Shir bay iskugu yimaadeen, waxay yidhahdeen qolada maanta le xuquuqdooda rudoodina, dumarka nafta ku jirtaa ma xayawaanka mise wata ibni aadanka? Ay 78 lahay. Hablaheennu intay 8 March dhex joogaan maalinta qura adduunka ay ku leeyihiin, iyagu wax ma bedelayaan, laakiin cid wax ma u gudbin karaan oo maya. 75, 80-gii, 85, 95 ilaa iyo soo gaarkii ugu dambeeye lagu qabtay Nairobi, waxaa lagaga hadlayay gabadha iyo bii'ada, gabadha iyo xuquuqdeeda. Xuquuq aan Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqda uu ku siiyey aad raadinaysaana ma jirto aan iyada ahayn.
Haddii laygul soo gabagabee oo shirka soo xid, laba caqabadood bayna haysta. Ta koowaad, xaggaynu ka nimid bay naga haystaa caqabad. Waxaa dhibta taagan ardaygu isagoo haysta degree ama masterate inuu badda isku tuuro. Maxaa sababay? Adigu laakiin ma ku fikirtay intaad aqal dhisto oo aad weydo dadkii ku hoos noolaan lahaa? Waxaa ka socda wadamadeena, xukuumadeenna waxaa ka socda maalin kasta mashruuc baa la furayaa, beriyaa ku noolaanaya haddii dhalinyartii la dayacay. Yani dhalinyartu waa dadka laga faa'iidaysto ee isbeddelka keena. Odayaashu waxay noogu sheekeeyeen dadkii berri baa tiin, laakiin dadkii maantaa tiin. Waa been, dadkii berri ma tiidin. Haddaad 25 jir wax ku bedeli weyday, yaa wax bedelaya? Doctor Yaxya Alyaxya risaalada uu kaga warramayo Algeria, Faransa wuxuu ugu talagalay maxay? Inuu ka dhigo gobol goboladiisa ka mida. 100 sanad guuradii markii loo dabaal degay ayaa waxaa lagu sheegay in Islaam iyo af labadiiba laga takhallusay. Cabdixamiid ibnulbaadis raximahullah, Ilaahay ha u naxariistee, wiil yaroo 24 jir u ahaa oo cilmi bartay, wuxuu tegey Madiina, wuxuu la kulmay nin la yidhaha Raashid bin Ibraahim. 90 habeen ay bacdalcashaa ay fadhiisanayeen ilaa iyo salaada subax sidii loo bedeli lahaa maxay Algeria. Nin culimadii ka mid ah ku waxba halkana ka bilaabine, waddankaagii ku noqo oo waddankaagii wax ka bilow. Soo noqday, carruurtu ka bilaabay inuu wax u dhigo. Maanta idinkuna haddaad doonaysa inaad wax beddeshaan, ugu horeyn xukuumadda budget baa u doonaysaan, sama? Isbeddelka wuxuu yimaadaa marka la helo dadkii wax bedeli lahaa. Isbeddelku iskama yimaado. Wuu yimid, muddo 7 sano ku dhow buu arkay isagoo 150,000 oo qof haysta. Haddana wuxuu ku noqday maxay Madiina. Kacdoonkii weynaa ee Faransa lagaga saaray ee milyanka iyo milyan iyo haafku ku dhinteen, shakhsi qura abuuray oo kacay. Adigana maanta haddii lagu weydiiyo adduunka wax ma ka bedeli kartaa? Waa maya. Laakiin waxaad ogaataa un haddaad tiraahdo waxa ma bedeli karo, oo markaad sariirta taalla ayaa la idhahdaa waxa ma bedeli karo, wax mana qaban karo. Xaqiir min aducafaa umaad dhimanaysa adigoo ah maalin maalmaha ka mida. Haddii la isidhaa xukuumad u jeediya aaraa amba waxaan kuuhi fikir, maanta kaa socon mayso ilaa ayaad maxay noqoto siyaasi oo dadka cayda. Laakiin hadday xukuumad xitaa noqoto, xukuumadda waxaa la tusaa shayga wax lagu bedeli karo. Soomaaliya waxay ku burburtay waxaa ka mid ah 60kii waxay qaadatay democracy, islaamkiina way ka tageen, diintii islaamka in la isku xukumo. Marka waxa laga aaminsan yahay waa waxaas. Xaggeed markaa ku socotaa haddaad islaamkaagiina isku xukumi weyday, democracyna aad qaadan weyday, xaggeed ku socotaa? Yani qofka islaamnimadiisa qofka wax bedeli karaa waa maxay? Oo qofka hamisita. Nabi Maxamed Ilaahay kuma odhan Malakul Jibriil baa ku raacaye orod oo kii kaa soo hor istaaga madaxa ku dhufanaya, amba hoo lacagtan qaado oo dadka u qaybi. Laakiin Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimid fikrad cusub, camalina u ahaa. Laakiin ragga filosofada ah fikir bay dunida ku soo kordhinayaan la qaadanayo. Haddaad doonaysa inaad wax beddesho, ugu horreyn naftaada beddel. Adiga Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowma alqiyaama kuguma qabsanayo wixii aanad karin. Ee waajib waxa kugu ah nolosha wixii kaa soo horbaxeed kari karaysa inaad qabato. Labadaasaas kaa khaldamay. Ayuub 18 sano sunnadu tilmaamaysaa inuu xanuunsanayay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay nicma alcabdu innahu awaab. Waa qof 18 sano xanuun ku samroo meel la dhigo la iskaga tegay. Sulaymaan, golden age-ka waxaa loo yaqaano alwaqti alcasri dahabi lilyahuud, boqortooyadii dhammayd ee uu haystay iyo teknolojiyadii waqtigaas dee imaka ma jirta, waqtigan lama haysto teknolojiyadda uu haystay Nebiyullaahi Sulaymaan. Kursi inta Saba laga soo qaaday xaggan laga soo tuuro xaggan la keenay. Maanta dunida ma joogto taas.
Kaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay maxay? Nicma alcabdu innahu awaab. Ayuubna waa nicma alcabdu innahu awaab. Yacnii nolosha wixii kaa hor yimaadee waajibaadkaaga inaad gudato ayaa waajib kugu ah, laakiin maaha inaad meel madow aad ku booddo. Inaad meel madow aad ku booddo maaha natiijadu. Ee haddaad doonaysa inaad wax beddesho, ninka gaalkii waxbuu kula damacsan yahay, adigu laakiin isaga maxaad la damacsanta? Waynu hadlaynaa, waynu hadlaynaa, waynu hadlaynaa. Standard four marka lahaa qoladii ugu horreysay tahriibtay 29-ka qof ka dhinteen standard four baan ahaa. Alaana maanta shirkii hore annaga Sheekh Ibraahim iyo culimmadu qabanay, Qadaafi ku qabanay, waxaa laga hadlayay tahriibta. Waqtigan waa waqtiga ugu dhimashada badan leh. Markaa ma cid beddesha la waaye? Waa maya. Laakiin waxaa la waayay dadkii u fikiri lahaa. Qof kasta waa waxbuu baranayaa, waddankii buu ku noqonayaa, bas isaga iyo xaaskiisa markuu helo intaasay kaga egtahay hawsha. Dhammaanteen laakiin waxaanu ku fikiraynaa inaynu Yurub tagno ama baasabor American aynu helno. Runtaa la isku sheego, haddaad waddankaaga doonaysa inaad wax ka beddesho, waddanku wuxuu u baahan yahay asaaliibtii loo mari lahaa in wax la bedelo. Cilmi shaamil baa loo baahan yahay, cilmi dhammaystiran baa wax lagu bedela. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi: idkhulu alarda almuqadasata alatii kataba Allah, Baytulmaqdis kasba gal baa lagu yidhi. Laakiin reer Bani Israa'iil waa madax adkaayeen. Ha madax adkaadaane, isagaa meesha jooga Nabiyullaahi Muuse, oo Haaruun baa jooga, oo Yuushac ibnu Nuun baa jooga. Ilaahayna wuxuu tilmaamaya reer Bani Israa'iil ay ka mid ahayeen a'ima yacduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Way diideen oo waxay dhahdeen: Nabi Muusow, adiga iyo Rabbigaa intaad meesha tagtaan, meesha rag waaweyn baa joogee, soo furtoo nagu soo noqdo, markaasaanu tegaynay. Nabi Muuse muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: Namariya inoo ku dhufanna meesha. Oo maya. Ilaahay buu ku yidhi: Ilaahu dad yar baan haystaa. Tiirku wuxuu saarnaa 40 sano. 40-kii sano intuu joogay dadkii waa dhinteen, diiday inay meeshaa galaan. Waxaa soo baxay dad la tarbiyadeeyey ayaa taqyiir lagu sameeyey. Kadib baa Yuushac ibnu Nuun ayaa hogaamiyey oo Bayt almaqdis furtay. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya xitaa in cadceedda loo istaajiyey. Marka isbeddelku waa qasab haddii lala yimaado dariiqii isbeddelka lala imanayay. Nabi Maxamed wuxuu u yimid duul isyasaya, siduu Sheekh Ibraahim ka sheekeynayay. Wuxuu u yimid dad taagan qabiil xaggee ka gaadhay in ayga haddii qabiil lagu tilmaamo oo aygu ka cararayo iga daa. Low qiila lilkalbi yaa baahiliya cawa alkalbu min loomi hada nasab. Haddii aygaa lagu tilmaamo adigu baahili baa tahay, qabiil ay yasi jireen, ayga waa ka qaylinaya, iga daa buu leeyahay, baahili ma yihiin. Imaam Dahabi saaxib asiir alcabas naqlinaya qisooyinka la yaab kale waxaa ka mid ah nin reer baadiya baa yimid oo lagu yidhi: ma jeceshay baa lagu yidhi inaad ahlu janno noqoto ood baahilina noqoto. Low qiila, wuxuu yidhi: alaa yaclamu ahlu lbaahiliyi, alaa yaclamu ahlu ljanna buu yidhi annii baahiliy. Yani halkaasaa laga taagnaa. Raggii baahiliga ka mid ahaana raggii futuuxaadka beriga islaamiga furtay bay ka mid ahaayeen. Waxaan kusoo gunaanudaya oon idiin sheegaya oo midda koowaad, horta naftaada garo waxaatay, markaasaad wax bedeli karta. Isbeddelkuna iskama yimaado ilaa iyo la helo ummaddii wax bedelaysay. Haddaad doonaysa inaad wax beddesho, cilmi shaamila la imo, soo jeed, afkaar soo jeedi, markaa isbeddelku waa imanaya. Laakiin inaad iska riyooto oo tirada waxaan beddelaya, Ilahay muxuu Qur-aanka ku tilmaamaya? Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Intay ahlulkitaabka meel iska fadhiisteen bay yidhahdeen: naxnu shacbullaahi mukhtaar, amaba lan yadkhulu ljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Anaa muslim kaa socon mayso, waxna bedeli mayo. Ilahay markaa Qur-aanka wuxuu kugu tilmaamaya: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, Man yacmal suu'an yujza bih. Ididiiladiina iyo ammaanadiina iyo riyadiinnu socon mayso. Hadday westernku riyoodaanna riyadoodu socon mayso, haddaad adigu riyootana maxay ee riyadaadu socon mayso. Ee waxaan jeedin lahaa oo iga dardaarana, hadday xukuumad noqoto, xukuumaddu ha ka faa'iidaystaan dhalinyarta. Waaqica dabadda yaalla, xagga lagu yaacaya yaalla, waa inay ka warramaan dadkii ka yimi. Dhabta taalla meesha haddii lagaga sheekeeyo, yani runtii waad ooyileed. Ragna waa ku waasheen, saaxiibkii oo tahriibay ayaa Old Trafford ku soo sawiray. Xawana waxaan daawanayaa buu kuli Manchester Derby. Waa u waashay ninka, waxaa lagu xidhxidhay meelaha cilaajka. Saaxiibkii oo tahriibay ayaa messageka usoo gudbinaya. Marka intaynu meel kale ku fikirayno, inaga waxba bedeli mayno. Soomaaliinta isku dhex fikiraysana waxa bedeli maysa, laakiin waxaa wax lagu bedelaa dadka oo midaysan wax bedela. Taqyiirku waa imanaya, qasab wuu imanaya. Islaamkuna gacanta dambe isagaale ee ha ururin, laakiin ha isdhiganina, ha is odhanaya Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inaynu islaamku gacanta dambe leeyey, aynu iska seexano. Maha idinku camalka la yimaada. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa shaqeeyey, idinkuna shaqeeye. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Cabdiqani, khudbadaada qiimaha badnayd. Waxaan si rasmiya u shaacinayaa in seminaarku noo xiran yahay.